Ardaygaasoo mar walba waxaan arkay isagoo Qur-aanka akhrinaya, hadday maqrib tahay, cishaaci, duhur, aan marnaba ka kacayn. Markaa waan raadinaya meeshuu dhigto. Markaa ardaygaa jaa'isad buu igu leeyahay.
Haddaan si guud u sheego, horta ardayda maanta qalinjabinaysa waa 80 arday.
Hadday noqoto ardayda Qur-aanka ka takharujaysa.
Ninbaa injineeriyad barta, ninbaa maaragtay dharto barta, oo adduunyada aan joogno ugu qaalisani waa Qur-aan Kariimka.
Waxaan leeyahay kolley Qur'aanku waa qimada weeye, waa ra'sul amri oo Islaamka.
Markas Daarulhidaaya, sida hore looga dhawaajiyey, wuxuu leeyahay dhul.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin barakaysan, maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalintii ubaxeenna, maanta waa maalintii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u xaflaynaynay tiimkiisa. Maanta waa maalintii ahlu Qur'aanka. Intan oo waxa weeyaan halkan ina hor fadhida oo ubaxa oo dhalinyara oo yaryar oo barbaara oo kitaabka Rabbigay maanta ku qallin jabinaysa ama waxuun ka baratay oo qiraa'adiisii iyo sidii loo akhrin lahaa iyo hingaadiisii iyo wax ka baratay oo halkan la fadhina, maanta waa maalin weyn. Waxaan u yeedhayaa Khaalid Farxaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawow Khaalid, waa arday ka mid ah ardayda, si insha Allahu tacaala uu inoogu akhriyo aayaat min dikri alxakiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة، إذا رجت الأرض رجا.
Madrasadda marxaladaha ka qalinjabinaya ardayda, haddaan si guud u sheego, horta ardayda maanta qalinjabinaysa waa 80 arday oo u kala qaybsamaya qayb Qur'aana, qayb qiraa'atu walkitaab ah, iyo qayb maxaa khadka Carabiga ah, iyo qayb aasaasiyaadka tarbiyatul awlaada. Kolka ardayda guud ahaan kolka la isku wada daro waxay isku noqonayaan 80 arday. Shahaadooyinka la bixin doonaana waxay noqonayaan iyagna 86, oo kolkaa laba arday ayaa qaadan doona waxaadana mid laba shahaado. Madrasadda aasaaskeegii waxaan ka aasaasnay guri saddex qoloba ayaa ku aasaasnay. Iminkana alxamdulilah waxay ku jirtaa shan qol iyo shan macallimiin oo macallimiintuna ka shaqeeya. Intaan kusoo guda jirnay, madrasaddu waxay jirtaa 3 sano iyo badh. Saddexdaas sano iyo badhkaas waxa weeye waan haynaa midhaheegii koobaad. Xafladdii dufcaddii u horreysay ayaan maanta u fadhinaa. Insha Allahu ardaydaas waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay noqda kuwii ummadooda anfaca, lafahoogana ku anfaca ayaan u ducaynaynaa.
Xafladdan qiimaha badan leh eean ku dhiiri gelinayno ubadkeennii iyo barbaarteennii eele wiilal iyo gabdhaba, si aynu farxadda ula wadaagno. Allahaasaa mahad leh. Meelaha la isugu yimaadaayo way kala qiimo badan yihiin runtii, wayna kala fadli badan yihiin. Waxaynu joognaa goob sida axaadiista ay noo tilmaantay ay sakiina iyo naxariis ku soo degayso. Mahaddaa Ilaahay markaan ka imaado, runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee qiimaha leh ee soo agaasimay xafladdan qiimaha badan leh.
Hadday noqoto ardayda Qur-aanka ka takharujaysa iyo hadday noqoto ardayda tahajiga ama hingaada ka takharujaysa, dhammaantoodba oon leeyahay wixii iyo wanaaggii iyo khayrkii aad soo qabateen Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka wanaagyadiina Allahana igu daro. Si lamida waxaan bogaadinayaa oon farxadda la qaybsanaynaa waalidkii iyaguna tabaca iyo dadaalka qaybta weyn ka ahaa ubaxa quruxda badan ee xafladooda aan la qaybsanayno, iyaguna garab jooga, dadaal iyo juhd iyo maal iyo fikri intaba la garab jooga macallimiintooda iyo ardaydoodaba, iyagana waynu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay midhihii aad goosateen maanta ayaad markaasi tabacooga aad goosanaysaan.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi hidayaanu nahay, akhlaaq.
Arday 80 arday oo qur-aankii Ilaahay maanta ninba meeluu ka gaadhayba maaragtay baranaysa. Waxaa laga yaabaa cid kasta waxbay barataa, ninbaa injineeriyad barta, ninbaa maaragtay dharto barta, laakiin wax la barto oo adduunyada aan joogno ugu qaalisani waa qur-aan kariimka. Koonka aan joogno wax la barto waxa ugu qaalisan ee bini aadam karta waa qur-aan kariimka. Wixii ugu qaalisanaa ayaynu maanta baranaysaa. Qofku waa inuu fahmo waxaanu baranayaa qiimaha uu leeyahay, waa inuu ogaado. Hadduuna garanaynin qiimaha uu leeyahay, hadduun garanaynin awood iyo maaragtay ma saarayo oo qiimo gaara uma yeelayo.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Waxaan leeyahay kolley qur'aanku waa qimada weeye, waa ra'sul amri oo islaamka halka kurusku geela kaga yaallo baarka ugu sarraysa ayuu qur-aanku ka taagan yahay. Nabigeenna ayna baray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Kiina ugu khayr badani waa ka qur'aanka barta ee dadkana bara buu yidhi. Markaa khayriyadaasi wax la fudaydsan karo maaha.
شجاده 11 فيما هو اشتهر خليجة فسودة عائشة فحفصة وزينب ورملة لمونة سفية وهند المتانية سوشة جويرية بنت زين زينب وبنت جعس زينب.
Markas Daarulhidaaya sida hore looga dhawaajiyey wuxuu leeyahay dhul. Soomaaliduna hore u tiri nin wax haystaa wax loogu dara. Marka markaskani waxbuu haystaa, maxaan ugu darnaaba meesha taal. Haddii markaa la isku tago gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waa meeshay ubadkeennu wax ku baranayeen. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay waalidiintu ay la baxaan oy dhisaan markaskaas oo iyaka looguba imanba. Sidaabaan ayaan ugu baaqaynaa, waayo sababtoo ah ubadkiina wax ku baranaya. Innaga waxaa laynaga soo hadho qura Soomaali haddaan nahay inay sadaqadu miskiidun ku baxdo. Xabaddaynu aaminno waxa weeyaan waalid baa wax loo dhisayaa ama sadaqa loo bixinayaa, miskiidkee socda ama miskiidkeen ugu darna. Markaa sadaqadu kolba meesha ugu baahida badan ayaa ugu ajar badan. Marka waxaynu iskugu baaqaynaa in laga qayb qaato markaska in markaa dhulka loo dhiso ayaan aad iyo aada ugu soo dhoweynaynaa. Annaguna wixii dhinacayaga ah insha Allah diyaar baan nahay.
Kelimadaydu waxay daaran tahay markaskan Alhidaaya, Daarulhidaaya, yagleeleen sheekheena Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xamse Khadaad oo ay ka aasaaseen xaafad weynta shacabka. Maasha Allah baan leenahay. Markasku intuu jiro iyo midhihiisa durtabade waa kuwa soo baxay. Marka waan baarigana insha Allah, waan tahniyadeynaynaa. Tahniyaad baan u tahniyadeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama dhammaynaysa insha Allah qur-aanka iyo far waxbarashadaba. Gada la bixiyey gabadh muxsinadaan u malayna qurba joog ayaa la baxday, markaa madrasadda ayaa la siiyey. Dee waalidow, inigana waxaan inaga fadhiyaa inaad dhistiin. Markaa mid walba wuxuu ku darsanaya khayrka iyo ajirka oo markaskaa kirada laga saaro oo loo sameeyo meel waqfi ah, aad iyo aad bay u fiican tahay.